Baraha bulshada sida aad la wada socotaan, waxaa ka taagan 24-tii saac ee lasoo dhaafay wiil waalan. Haddaba wiilkaasi oo lagu magacaabo Maslax, sabab kale muusan u waalan, wuxuu u waashay gabar ay jacaylkiisa ahayd amaba xaaskiisa ahayd oo uu guursaday. Maslax waxa uu ka shaqaynayay Sacuudiga, walaalkiis ayaa sidoo kale la jooga halkaasi, hooyadiis ayaana ismaamulka Wajeer ka waday. Hadda waxay ku sugan tahay hooyadiis Jordan. Waxay sheegtay in Maslax uu xaaskiisa lagu magacaabi jiray Sucaad uu aaminay, taasina ama nafsadiisa uu isku dhiibay. Deetana waxa uu ka shaqaynayay amaba u shaqaynayay Sacuudiga, gaar ahaan shirkad ka shaqaysa dhanka xoolaha. Sucaad dhaqaalihii Maslax uu u dhiibay waxay gaartay inay ku aado amaba line ay ku gadato. Waa uu ka aqbalay. Canada ayay ku aaday. Canada markay ku aaday Sucaad, muddo bilaha kadib waxay la soo hadashay Maslax aabihiis oo ku sugan ismaamulka Wajeer, waxayna sheegtay inay doonayso in Maslax laga furo. Maslax nasiib xumo waxaa dhacday in Sacuudiga laga soo tarxiilo asaga iyo walaalkii. Markii laga soo tarxiilay Maslax asaga iyo walaalkii Sacuudiga laga soo tarxiilay, deetana arrintiina ay dhacday, Maslax waxa uu gaaray heer uu waasho. Waxaa ka horeeyey walaalkiis kale oo isaguna dhanka miirka looga dhacay. Ugu dambayn Maslax oo xaaladiisa sidaas ahayd oo ku waashay gabadhii uu jeclaa oo Sucaad ahayd, xaaskiisana ahayd, dalbatana in laga furo, laynkii ay soo saartay ay asaga ku wadi rabtana ina adeerkeed ka doorbiday. Maslax waxa uu wajahayaa xaaladan. Sida aad la socotaan muuqaalkiisa, xaaladan ayuu ku sugan yahay. Waxa uu ka sheekaynayaa nolol xun amaba in uu Sucaad asagu ka qaldama ayuu taagan yahay. Inkastoo uu waalan yahay, haddana waxa uu leeyahay cafi. Waxa uu aruursanayaa qashinka, mararka qaar waxbuu dilayaa, sida ay sheegtay gabar ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo, oo Maslax si wanaagsan u taageerta. Kheer Allah siiya Sahra UK oo iyadu muuqaaladan dadka Soomaaliyeed een la wadaagtay.
Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa. Wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicilin karo 10 qof asagoo kale waa ogyahay.
Haya.
Iga cabsanaya baa macaana Taalibaan iga cabsanaya.
Haya, hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Baa in ii guuriyaaro. Midaada kale maxaa dhihi jiray sheekh Cabdiqaadir wuu iska xanuunsan yahay baa macaane teeda baa Sucaad baa macaane maalinta iyo hanaaqin markaa Kismaayo aan kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama aan yahay.
Ma ujeedaan wiilkan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha ballanta intaad ka qaadaan oo aad meelo kale aadaan aad uga baxaysaan, iska joojiya oo lacag jacaylka iska joojiya. Salaamaad min kulli aafaadi oo qurba jacayl.
Ugu dhicin walaasheedii dal dheer baan aaday dartaadii. Markaan dabaqyada hareerkiisa aad joogtiin, hooyaa waxaan soo xasuustay Cabdiqaadir anoo isla joogna markaas tamaam eh maalin ah hooyo baa Sucaad macaani maalin aad dhihi jirta walaashay Sucaad Cabdiqaadir adii soo wada hadla xagga fadhiista wax macquul eh ka wada sheekay siina asagna inaan siiyo waa samaa ilaa Ruto jambo samunene ilaa min Addis laakiin cambar samaxta u diiday. Fuck you two of your face, get them, shame on you aan dhihi karaa dalkaas.
Wiilkan quruxloo waay, ka waran?
Dadku soo tarxilaa gabar women eh aan waxaa ka badbaadiyey goob Sacuudi Carabiya agteeda ah, sharqiya la sharqiya baa macaan.
Shaariqa, Shaariqa.
Maanta dii lagu diidi lahaa everything, you are woman like a farm.
Yes.
Mary, how are you? I'm very fine. Mary horta ima jirtaa wiilka baa macaan daayro walaadii mutiin wax ma liganaa bilaad farahaasaan ku dhibis kwenda huko.
Haddii la waayo gabar kale lagugu bedelo, ka waran? Mise ayadaa jecesha?
Sucaad walaashay macaan waa anoo guursanin aad iyo aad aan u jeclaa xubak sida adaha ku jeclaa haddii yaa sir walaashay macaan inaad ku ogeen. I like it inaan isku dhiigna walaashay macaan haata baa macaan.
Waa runtaay. Haye haye, waaye Sucaad waa u sheegaynaa. Maxaa ku siinaa hadda?
Iigu salaan abaayo miin, iigu salaan abaayo the all kulligood.
Haye.
Macaanto.
Oh.
Walaashay macaan haata abaayo sikii cafi Ilaahay dartiisana abaayo macaan.
Ilaaha ku caafiyo.
Madaxiiga daxir abculo kan aan ogeyo aabbahay waayo. The name of God qaxraan soo mar waxaa rabaa inuu mechanic i baro the world meel kastoo igeynaya meel kastoo igeeyo. Yes, aabbahay.
Haye aboo macaan, waan ku salaamaynaa, waan baxaynaa yaa.
Walaashay haata igu salaam abculo yaa.
Haye aboo, anaa kugu salaamaa.
Waan ku salaamaya waxaan leeyahay soon ku duceeyaa waan tukadaa waqtigeyga hadda.
Haye.
Casri soo hayo waan tukanaa.
Haye aboo.
Laakiin Addis haddaan tago waxaa ilmaha inaan tukanayo, laakiin ama jirto dii America la geeyo waa iska tukanayaa meesha la geeyo caadi waaye.
Haye aboo macaan, waan ku salaamay. Haye.
Addis dii la geeyo ma tukanaya ma gis calmareetu cala salaat.
Haye haye. Haye walaalka, Ilaah qalbigaa kuu soo celiya.
Haddaba Maslax xaaladan ayuu wajahayaa.
Waxaa sidoo kale jira dhalinyaro wanaagsan oo caqliga u saaxiibka oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Inkastoo ay ku nool yihiin nolol qaxootiga, haddana waxay ku guulaysteen Maslax in ay timihii ka xiraan sida aad u jeedaan. Waxay sidoo kale u iibiyeen shopping asaga iyo walaalkiis la socda. Waad arkaysaan Maslax xaaladan inkastoo uu ku sugan yahay, Soomaali Maxamed ayaa u damqatay, iyadoo arrintan si weyn looga mahadcelinaya bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba Maslax oo asal ahaan kasoo jeeda ismaamulka Wajeer, sidoo kalena waxa ay sheegtay gabadha haysa in mararka qaarkeed magaalada Wajeer intuu kasoo lugeeyo ilaa iyo uu tegayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku tegaya, ama mararka qaarkood Doobley u tegayo. Haddaba xaaladan ayaa qabsatay baraha bulshada. Gabadha sidaan u gashay, dhaqaalihiisana ka qaaday, waxay ku nooshahay waddanka Canada sida la sheegay. Ilaa iyo hadda arrintan kama hadlin. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa aragti kala duwan ka bixiyey, waxaana ka mid a Sheekh Saciid Raage. Waxa uuna arrintan ku tilmaamay arrin murugo leh, isagoo sidoo kalena intaa raaciyey in dumarka inta Rabbi u naxariista maahana, mararka qaarkood haddii ay dani kaa gasho sida ay doonaan iyagu ay u dhaqmaan marka loo eego naxariista ragga iyo ayagu xaasidnimadana ayaga ay ka duwan yihiin amaba ay ka badan yihiin, sida uu sheekhu sheegay, iyadoo ay daliilna jirto. Arrintan waa arrin laga xumaado. Inkast dadka qaxootiga ayaana loo mahad celinayaa iyo weliba Soomaali Maxamed si guud marka la dhaho, meel walba ay ku nool yihiin, Wajeer ha ku noolaadaan, dibadda ha ku noolaadaan, meel weliba Maslax waa loo damqaday. Haatan waxaa la filayaa in la geeyo ama uu loo sameeyo daaweyn, xaaladiisana lagu dadaalo. Dhaqaale fara badan ayaana waxaa aruuriyey Soomaali badan oo ku nool dibadaha, gaar ahaan dhalinyaro, iyadoona arrintan ay muujinayso in Soomaalida meel weliba ay joogto ay tahay kuwa isku diirnaxda, marka ay dhibaato imaadana waxyaabaha aan wanaagsaneyn sida qabyaaladda iyo waxyaabaha xun iyo meel iska dhiga oo isku duuban. Arrintan waa arrin aad loola yaabo amaba baraha bulshada si xun u qabsatay, dareen murugo leh. Waxaa sidoo kale dareenkan ka qoomameeyey amaba ilmo ayagoo ka muuqato soo bandhigay gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku cabiray in ay dhibaato adag tahay. Gabadhii sidaan samaysa ayaa ilaa ay haddana la ogeyn xaalkeeda, waxaana la sheegay in saygeeda wixii mudnaa in adeernimo ay ka doorbido wiil ay ilmaadeer yihiin ay ku geysay waddanka Canada, taasi oo keentay Maslax in shaqo la'aan waali. Hooyadii dhashana waxa ay haatan ay ku nooshahay qaxooti waddanka Jordan oo u dhow xadka Israel iyo Jordan ay wadaagaan. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa qisadii ku dhacday Maslax oo ka nool hadda xeryaha qaxootiga Dadaab.